Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada warka ugu xiisaha badnaa ee ka soo kordhay shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha waddanka Ruwanda ayaa shirka Qaramada Midoobay ee sanadlaha caawa markuu masraxa soo istaagay wuxuu ammaan iyo bogaadin dusha kaga tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo yidhi: "Waxay indhahaygu qabteen hogaamiyaha Afrika u soo baxay. Waxaan beesha caalamka leeyahay waa nabadoonka Afrika Madaxweyne Farmaajo ee ha la taageero, dowladdiisana ha la isgarab taago, iyadoo laga taageerayo dhinaca dhaqaalaha iyo amniga." Madaxweynaha waddanka Ruwanda ayaa sheegay isagoo in madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay astaan hogaamineed badbaadina kara dal ay ragaadiyeen colaado sokeeye muddo 20 sano ah. Madaxweynaha waddanka Ruwanda ayaa ilmeeyey isagoo khudbadiisa badanka kaga hadlay siduu Farmaajo ugu soo baxay dalkii Soomaaliya, wuxuuna mar kale baaq u diray beesha caalamka iyo xildhibaanada dalkaasi Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Waxaa haysataan hogaamiye kii dunida ugu qaalisanaa, waa in wakhti la siiyo si uu waddanka horumar u gaadhsiiyo. Muddo 4 sanaa kuma filla hogaaminta dalka. Waxaan qirayaa in Soomaaliya ay barwaaqo iyo meel dunidanba celin doonin ay gaadhi doonto." Waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu hanwen yahay hogaaminta uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii shalay toole waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee awaarka ee isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacbiyad ku leh guud ahaanba geyga Soomaalida, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ay dadka Soomaaliyeed aada u taageeraan, waana madaxweynaha soo celiyey haykalkii dowladnimo iyo sharaftii Soomaaliya ay ku lahayd guud ahaanba caalamkoo idil. Waana madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya oo nabadda ka shaqeeyey Itoobiya iyo Eritrea dhex taallay muddada 27-ka sanaa. Waana madaxweyne Farmaajo oo safaro badan ku gaalabixiyey waddamada gobolka sida waddanka Jabuuti, Itoobiya, Eritrea iyo South Sudan iyo Suudaanta kale. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu doorashadii baarlamaaniga ahayd waxa uu ku guulaystay 2017-kii 8-dii Februari. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah mas-uul markii hore ku noolaa waddanka Maraykanka, balse madaxweyne Farmaajo ayaa mar waxa uu ka soo noqday ra-iisul wasaare waddanka Soomaaliya, isagoo kasbaday qulubta iyo shacbiyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah hogaamiye aragti fog leh, balse waxaa waddanka uu maamulay ee Soomaaliya ragaadiyey qabyaalad iyo colaado sokeeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn oo kaga imanaya maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland oo ay daaha dabadiisa ay ka maamulaan waddanka Kenya oo xurguf muranka badda uu kala dhexeeyo waddanka Soomaaliya. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda arrimahaasi oo dhan wajahay, qaarkoodna ku soo dhabaalay nabad iyo diblomaasiyad ay ku dheehan tahay.